Dadka iyo baabuurta sida uu uga dhex dusayo ayay Raaxo daawanaysaa. Midabada indhaheeda soo gaaraya ayaa nooc kasta leh. Laamiga ay ku taagan yihiin ayaa aad u madow. Hareeraha labadeeda dhinac ciidda kasoo muuqata ayaa aad u cas. Ciidda waxaa ku xiga dhul ballaaran oo isagana aad u cagaar ah. Midabada ku xardhan dariiska carruurta dugsiga hoose dhigta ee ay dhinaciisa marayaan ayaa iyaguna kaalintooda ka qaatay. Masaka waa magaalo yar, balse si u weyn waa magaalo ganacsi. Dib haddii aad u eegto asaaskeedii koowaad, ganacsato Hindi ah ayaa dhagax dhigtay qarnigii 20aad bilowgiisii. Waa goob dhaqdhaqaaq ka muuqdo, Raaxana way fahamsan tahay inay laan ka furato sanadkiina dhaafay ayay ka maarmi weyday. Xafiisku magaalada bartankeeda ayuu ku yaalaa. Fahadna isaga ayuu ku hagaagay. Gudaha ayay ku jirtay. Fahadna baabuurka dhexdiisa ayuu sii fadhiyaa. Intii aysan ka degin ayay kusii fikirtay inay isagana sii kaxaysato si uu u arko sida ay wax u socdaan. Ilaan iminka waa keediye. Haddana waxay istiri, dhaqsi baad soo noqonaysaaye iska dhaaf. Wax yar ayay ka maqnayd, weli way ka maqan tahay, way daahday, in badan ayay ka maqan tahay. Meesha way ku habsantay, laakiinse Fahad isagu ma degdego, shaqadiisana waa yaqaanaa. Balse maskaxdiisa durbadiiba wax kale ayaa ku jira. Fursad wuxuu u helay inuu isku shaandhayn ku sameeyo dhacdooyinkii uu la soo kulmay. Kursigii uu ku fadhiyey ayuu mid jiif ah ka dhigay, isaga oo cagtiisa bidix kor u soo laabaya, midda midigna halkeeda ku dhaafaya. Labadiisa gacmood ayuu isdhaafsaday, isaga oo laabtiisa ku dul nasinaya. Indhihiisa ayaa xagga sare aragti la'aan daawanaya. Maskaxda ayuu dib u baaray. Halkii uu fadhiyey markii uu sugayay gurigeeda dhexdeeda ayuu dib ugu laabtay. Halkaas ayuu kasoo bilaabay fikirkiisii dheeraa. Dhibcihii roobka ee oogada muraayadda kala boobayay ayuu xusuusta kasoo bilaabay. Sidii uu dhinaceeda u jalleecay markii ay guriga albaabkiisa kasoo baxday, sidii markii uu arkay jooggeeda qurxoon uu shayddaanka isaga naaray, sidii isaga oo aan is ogeyn uu kor ugu booday si uu albaabka baabuurka uga furo, iyo sidii ay uga diiday oo ay u dhaaftay markii ay agtiisa si kalsooni leh u fadhiisatay, udgoonkii isaga saaqay iyo indhihii ay sida tooshka ugu soo ifinaysay markii ay ka qoslaysay dhoosha teeda bidix. Wejigeedii ayuu mid mid qaybba dhinac ugu qaaday. Indhaha kuwa deero aad mooddo ayaa in quman oo aan kala dheerayn isku jira. Baararka aad mooddo warma la genay ayaa la socday dhaqaaqa ay samaynayeen. Indhaha wiilka bunnicadayska ah dhexda uu kaga yaallo, korkooda sunniyo aad xero mooddo ayaa ku owdan. Hal mar ayay wada hinqadaan, iyaga oo aad mooddo inay dibnaheeda la shaqaynayaan. Marmar ayuu kan midig keligii baxsadaa oo uu kor u boodaa. Xusuustii ayuu ku fogaaday, cid ka qabatana waa uu waayey. Indhihiisii furnaa markii ay fahmeen in aan loo baahnayn ayaa dabool is saaray. Naxdintii ay ku beertay ayuu aad ula yaabay. Argagixii ay ku riday ayuu aad ula yaabay. Fikirkii uu fikirayay laftiisa ayaa naxdin ku dhaliyey. Jirkiisa ayaan xubin dhaqaaqda lahayn. Muuqeedii.